كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم.
Ardayda wax ka barata Maxadka Culumta Islaamka ee deegaanka Abaarso ayaa la gaadhsiiyey deeq dhar ah munaasabadda Ciidalfidriga awgeed ee inagu soo aadan. Deeqdaasi oo ay u soo direen hablaha ururka Hooda leh ee waddanka Holland degan. Maamulaha maxadka Cabdilaahi Abakor iyo Axmed Cumar Cadaani oo ka wakiila Sheekh Aadan Siiro ayaa halkaasi ka warbixiyey deeqdan dharka.
Hablahani waxay soo gaadhsiin jireen cid walba 3 2 sano ay madrasadu iminka furayd ay soo gaadhsiin jireen ardayda ciidka, kuna soo hagaajin jireen shiikheennii sharafta lahaa, Sheikh Aadan Siiro, oo iminka waxa weeyaan goobtan ka maqan, laakiin noo soo wakiishay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan leeyahay hablahaas ay wakiilka ka tahay Foosiye Maxamed Xasan, meeshii aad ka soo saarteen maalkaas Ilaahay subxaanahu watacaala wax ka khayr qaba ha idin geliyo. Sheikh Aadan oo madrasadan gacanta ku haya ama maxadkan in badan waxa weeyaan maxadkan ku howlan iyo hawshiisa si ay u soo baxaan jiil aqoon leh oo dadka jahliga ka saara ku howlan. Sheikha waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaad sareeca ha siiyo.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan u mahad celinaynaa hablaha ururka Hoodaa leh ee waddanka Holland oo ay wakiil ka tahay Foosiye Maxamed Xasan, Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro oo isagu gacanta ku haya markiskan oo iminka xaalad caafimaad dibadda ugu maqan. Wuu fiican yahay, caafimaadkiisu aad buu wanaagsan yahay. Hase ahaatee waxaan leenahay Ilaahay caafimaad ha kuu siyaadiyo, cimri dheerna ha ku siiyo. Hablihiina waxaanu leenahay ardayda nin walba waxaa la siiyey khamiiskii iyo surwaalkiisii iyo koofiyaddii iyo garankii. Marka waa ciid dhammaystiran.
Guddoomiyaha Abaarso Dayib Jirdamaal iyo xubno ka mid ah waalidiinta ardaydaasi ayaa ka mahad celiyey deeqdan dharka ah.
Mahadda koowaad Ilaahay baa leh. Mahadda labaad waxaan u naqaynaa hablaha ururka Hoodaale ee ubadkaa yaryar ee agoonta leh ee ka baahan leh ee mid waliba ku jiro, ciid walba u soo hura dharkaa ciidda oo yoomal faraxa ka farxiya. 150-kaa arday xifdi Qur-aan qaar baa dhammeeyey, waxay furaayeenna waa 2 sannadood, inta kalena way ku daba jirtaa. Dadaalka iyo ijtihaadka Sheekh Aadan baa leh oo loogu mahadnaqaynaa. Isagaa gacanta ku haya madrasadan, isagaa aasaasay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu caafimaadka u soo siyaadiyo oo uu fiican yahay, u wanaagsan yahay, caafimaad taama ayaan ugu ducaynaa sheekha.
Hablaha ururka Hoodaale iyaga Ilaahay ha ka jisaa'isiiya ayaanu leenahay. Ardaydu waa 150. Waxa weye halkan annagu aad abaarsaana darnahay, aad baan uga faa'iidnay. Ilaahay unbaa taa laga helaa. Waa waxbarashadii ugu wanaagsanid ee iminka annaga nala kulanta haddaan nahay Abaarso, oo intanoo jiil oo intaa leegoo barqoo wada kacday may jirin iminka ka hor.
Waxaa kaloo aanu hambalyo iyo bogaadin u diranaa qoladii dadkii masaajidkaa dhisay ee markiskaasi carruurtaasi intaa leegi ku jirto iyo fasaladaasi ayaanu iyagana u ducaynaynaa, ajar iyo xasanaadna inuu Ilaahay ka siiyo. Sheekha ina caafimaad Ilaahay taama uu siiyo oo maalinta xafladda xigta uu ardayda u yimaado ayaanu Ilaahay uga rajaynaynaa.
Ilaahay ardaydaa yaryar ee soo koraysana intii aflaxda Allaha inooga dhigo, intii naftooda iyo dalkooda iyo diintoodaba aflaxda Allaha inooga dhigo. Hablahaa soo bixiyey ee sadaqadaa la soo baxay ee u niyoodayna Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu buuxiyo.
Marka hore waxaan u mahadnaqaynaa Ilaaha awoodda leh. Marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa sheekheega Sheekh Maxamuud Aadan Siiro. Marka saddexaad hablahaasi iid walba caruurtaa wax u keena ee soo xasuusta ee u soo dira dharkaa iidda, Ilaahay iyagana inuu saa ay uga farxinayaan maanta iyagana Ilaahay uga farxiyaan Ilaahay u baryaynaa.
Geesta kalena qaar ka mid ah ardayda deeqdan dharka la gaadhsiiyey ayaa dareenkooda muujiyey.
Mahadda koowaad horta waxaa iskale Ilaahay iyo Sheekh Aadan Siiro iyo hablihii dharka aan ku iideyno noo soo diray.
Mahadda koowaad waxaa le Ilaahay, mahadda labaadna waxaa le hablaha dharka ciidda noo soo diray, mahadda saddexaadna waxaa le Sheekh Aadan Siiro